Prime Ministerka mikrofoonka ha laga ilaaliyo. Maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Bal horta soo gaadh meesha akhyaarta la isugu keeno meesha taasa ka baxay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu daah furay shirweynaha hogaaminta iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirkan oo muddo 2 maalin ah ka socon doono halkan oo ah hotelka Royal Palace ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayaa doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hal abuurka iyo hogaaminta. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ugu horreeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, la taliyaal iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurayaasha ah. Shirkan ayaa waxaa qabashadiisa iska kaashaday Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaarsiinta iyo sidoo kale Arkaan Leadership iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana sanadkan uu yahay sanadkii lixaad oo si xidhiir ah loo qabanayo shirweynahan. Qabaqaabayaasha ayaa ugu horreyn ka hadlay shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xafiiska madaxweynaha oo si hagar la'aan ah mar walba u garab taagan brogaraamkan sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkanba mar walba garab taagnaa, abaabulkiisa, aasaaskiisa iyo diyaarintiisa intaba qayb ka ahay. Si guud ayaan ugu mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada, Doctor Xaliima Culusow. Aad ayaad u mahadsan tahay aan leenahay. Madashan, Ra-iisul Wasaare, waa madal aan ugu tala galnay inaan ku bogaadino, ku soo bandhigno hal abuurka iyo hoggaanka dhalinyarada, si dhalinyartu ay u helaan madal ay ku soo bandhigaan aragtiyadooda, caqliga iyo enerjiga ka dhex guuxaya meel ay ku soo bandhigaan. Waa madal ay dhalinyartu kula kulmayaan madaxdoodii maanta, maxaa yeelay ayagu waa madaxdii berrito, si ay wax uga bartaan, uga qaataan tusaalayaal iyo casharo dhaxalgal ah.
Madaxweynaha waxaa ka codsanay labada dhalinyaro inuu ballan qaado, meesha uu taagan yahayna ka ballan qaado inuu u diro scholarship meel alla meeshay rabaan. Wuxuu amray inay ayaga soo raadsadaan, wixii qarash eena xafiiskiisa ay kala soo xiriirno. Ama Xalime Culusow maadaama la xiriirnay, waxay ku mahadsan tahay inay ka shaqaysay. Labadii wiil aa xasuustiinna maanta waxay joogaan UK ay wax ka bartaan. Madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib ma raba inaan khudbadeeda kusii dheeraado. Waxaa kusoo gabagabaynayaa oo Jaamac Cumar Ciise AUN, Allah u naxariisto, ayaa waxaa laga hayaa buuggiisii Qaranjab. Wuxuu ku qoray cilmi baaris lagu sameeyey Soomaalida, waxaana la ogaaday inay Soomaali dhammaantooda laba shay ka wada siman yihiin: xagga aqoonta waa wada PhD, xagga siyaasadda waa wada siyaasi, waxayna ka wada baxeen hal jaamacadood oo u dhexaysa miyiga iyo magaalada.
Somalia's youth in particular have demonstrated extraordinary persistence in turning challenges into opportunities and opportunities into progress. Ladies and gentlemen, to the young innovators present here today, your ideas matter, your creativity is essential, and your role in building a more prosperous, stable, and digitally connected Somalia is indispensable. As you share your innovations and experiences throughout the summit, know that the international community, including OIC, is committed to creating and enabling environment where your talent can flourish.
Hal abuurka maanta jira iyo hoggaanka ee brograamkan markiisa lixaad maraya, si gaarana uu yahay halkudhigiisa sanadkan in la qaabeeyo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd hoggaan iyo hadday noqon lahayd innovation. Waxaanu ognahay meelo badan iyo madallo badan waa laisugu imaadaa, laakiin madashan quruxdeedii horaa loogu sheekeeyey oo aan ognahay isla sanadkii hore xilligan oo kale inuu noo soo xiray madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa farxad gaaray noo ah inay qayb ka tahay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda uu nala joogo wasiirkeenna.
4.5 kumay imaanin, qabiilna kumay imaanin, balse waxay ka midaysan yihiin fikirkooda Hal abuurkooda iyo hoggaankii berritoole, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Dhalinyaro, adinkan waxaa idin leeyahay, weli ma soo marin taariikhda Soomaaliya intaan hadda aniga ogahaybo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre intay juhdi waddankooda geliyeen dad soo geliyeeda ma soo marin.
Sidoo kale qaar ka mid a wasiirada xukuumadda oo shirka ka qayb galay ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo mustaqbalka doorkooda ugu wanaagsan, waxa ayna qeexeen doorka ay ku leeyihiin mustaqbalka Soomaaliya.
Ha qaadano cod bixinta hadda kaaraa socda, kaara kaa qaadano ku booraad adiga walaashaha guriga kul joogta, hooyo kaarka soo qaado cod bixinta, walaalkaa soo qaado, aabba codna soo qaado, goobtana geey. Intiinaa meesha fadhisa guri kasta haddii ka keentay kumanaana ku fadhisiin, codkayna waa baxaa. Doorashada gacantiinay ku jirtaa, cid kale ku tugaysiin male. Wadanka dib u dhiskiisana idinka idinka rabtaay. Kan aagga jiro waa dhalinyaro, kan gudaha jooga ammaankahay waa dhalinyaro. Alxamdu shukr tihiin, gacmaha aas wada qabsan ku hooyoy u heeli wiilkaada.
Social mediaha inaad dhallinyarada ay u isticmaalaan si positive ah oo ay si negative u isticmaalin. Haddii la rabo in wax la hagaajiyo waa la hagaajin karaa, laakiin in dhallinyarada dhammaan social mediaha anoon kala qaadayn, wasaaraddana shuruuc gaareeba ka samaysayba sida loo isticmaalayo, maxaa ka mamnuuc ah, maxaa u furan, dhammaan ayadana inaad maanka ku haysaan dhallinyarada oo aad ka faa'iidaysataan. Waxaan rabaa marka inaan gebagabadii aan halkan ku ekeeyo.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shirkan si rasmi ah u daahfuray.
Qof Soomaaliyaad noloshiisa dhan bedeli kartaa. Ogow, famil Soomaaliyeedaad noloshooda dhan bedeli kartaa. Ogow, Soomaali oo dhan aad noloshooda bedeli kartaa. Ogow, caalamkaad bedeli kartaa. Inta waa bedeli kartaa. Sidaa darteed waxaad noqotaa source of support, yacni qof sidiisaba u taagan inuu wax support gareeyo noqo. Taasna ka shaqeeya. Waxaad u baahan nahay ka ugu daran waa inay kalsooni inaad qabto, waay confident, waa inaad isku kalsoon tahay, naftaada ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, ummaddaada ku kalsoonow, dalkaaga ku kalsoonow. Haddaan rumaysnahay Soomaalinimadaba in laga fiican yahay oo Soomaalidu ay tahay meel inkaari ku dhacday oo in laga carara ay waajib tahay oo in la sheegtaa aysan mudnayn, kalsooni iguma jirtee waa habaarnahay inaan isdhiibo waay, waa isdhiibay, way dhammaatay. Marka anugu waxaan dhahaa dadka Soomaaliya, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dadka Ilaahay abuuray dadka ugu qiimaha badan weeye. Maxaa jira? Mar waa muslimiin, mar waa Soomaali, sharaf iyo karaamay leeyihiin, dhulka ugu fiicanna Ilaahay baa siiyey. Ma ka faa'iidaysanay? Maynaan ka faa'iidaysanin? See wax inaga noqdeen? Seyna wax inaga samaysanin? Waa su'aalo ad adag oo dadka qaarkood in la isweydiiye ba aysan ogolayn Ilahay amarkii, laakiin ay waajib tahay in la isweydiiyo waayo aan sidan u nahay.
Shirweynaha hogaaminta iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa muddo 2 maalin ah halkan ka socon doona, waxaana lagu wadaa in berri oo Khamiis ah uu si rasmi ah u soo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.